Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon wanaagsan dhammaantiinba. Waa 10-ka, waa 19-ka bisha Oktoobar 2025. Halkan waxaan ku duubi doonaa insha Allah diyaargarowga toddobaadka iyo guud ahaan bisha Oktoobar labada usbuuc ee haray. Muddo dheer kadib waxaan insha Allahu samayn doonaa waxa weeyaan sidii waqtiyadii hore, sidii caadada ahayd insha Allah, weekly analysis iyo weekly outlook, diyaargarow toddobaadla ah, bille, maalinle insha Allah. Sidii hore ayuu insha Allahu ugu soo noqon doonaa. Waxa weeyaan 3 bilood bay kala maqnayn. Marka insha Allahu waxaan soo dhawaada dhammaantiinba insha Allah. Halkan waxaan ku duubaya waxa weeyaan, saan sheegay, waa diyaargarowga toddobaadka iyo guud ahaan bisha Oktoobar, labada wiil kaadhe iyo quarter three iyo quarter fourka hadda 2025 insha Allah u dambeeya. Halkan waqtiga aad ka aragtaan waxa weeyaan time frameka waa quarterly ama waa 3 bilaha. Marka insha Allah intaan socon ku gelin, waxaan doonayaa inaan ku bilaabo Forex Factory ama fundamentalska suuqa haddii la yidhaha toddobaadkan October 19-keeda ilaa 25-ka bisha October 2025. Marka waxaa jira oo sidaad ogtihiin dadka traderadii dhammaantood, waxaa jira US government data, US government shutdown baa jira, dowladda Mareykanka. Markaa daatooyinkii soo bixi jiray bil walba lasoo gudbin jiray, toddobaad walba lasoo gudbin jiray, waxa weeyaan inay dib u dhacaan, inaan lasoo gudbin ay mar walba waxa weeyaan laga filan karaa. Marka xogaha iminka CPI oo kale waxay ahayd iminka toddobaadka iminka dhamaaday lasoo gudbiyo, lama soo gudbin. NFP wiigii ka horreeyay bay ahayd, lama soo gudbin. Marka unemployment claims, marka xogaha Maraykanka ka soo baxay oo dhan muddo iminka 14 cisho ah, 15 cisho ah lama soo gudbin. Sababtuna waxay tahay dowladda Maraykanka oo waxa weeyaan labadii aqal ee Maraykanku ay isku afgaran waayeen waxa weeyaan lacagta lagu maalgeliyo shaqaalaha waddanka Maraykanka qaybo ka mid a. Sidaa darteed saddexdii barka, tusaale ahaan maalinta Jimco oo kale, waxaa laga yaabaa inaan xataa xogta la soo gudbin dollarka ilaa dowladdu ay shaqada kusoo noqoto oo lacagta laysku afkarto lagu shaqeynayo, dowladdu ku shaqeynayso budgetka 2026 insha Allah. Waxa weeyaan saas ayay ahaanaysaa. Waxaan rajaynayaa in si dhaqsale laysku afkarto oo waxa weeyaan shaqada lagu soo noqdo, si suuqu waxa weeyaan sidii la yaqaanay fundamentalka iyo technicalku ay mar walba isku waafaqaan insha Allah. Marka halkan waxa aan aad ka aragta waxa weeye maalinta Isniinta, Salaasada wax news ma jiraan high impact. Kana waxaan soo xulo keliya waxa weeyaan high impact news iyada oo keliya, kuwaasaa saameyn ku leh waxa weeyaan qof kasta oo trade gareynaya iyo qof kasta oo account ku shaqaysanaya, ama prop firm ahaado ama personal ahaado. Waxa weeyaan prop firmsku high impact newsyada ma ogola. Marka waa inaad iyaga aad iskaga ilaalisid insha Allah. Oo tusaale ahaan haddii high impact news uu jiro, tusaale ahaan oo 9-ka subaxnimo oo kale uu soo baxayo, 8:55 ama 9-ka iyo 5 daqiiqo, trade ma furi kartid, ma xiri kartid, stop losska ma manage karin kartid, ma garatay? Haddii aad waxa weeyaan shirkadaha qaar aad rulekaa khilaaftid, akoonka waa lagaa xidhay. Marka wax qasab ah in aad newsyada la socotid, xilliyada soo baxayaan, lacagahay ka soo baxayaan, waxa weeyaan iyo saameynta ay ku leeyihiin lacagaha. Marka insha Allah intaasaan kaga baxaya. Xogaha soo baxay waxay u badin doonaa insha Allahu yuurada iyo British poundka oo Arbacada iyo Khamiista. Marka dollarka waxa weeyaan waxaa macquula inaan la soo gudbinba sidii kuwii hore ilaa la iska fakarto. Marka haddaan kusoo noqdo shaxanka waxaa ka muuqda waa DXY, dollar index. Mar walba aan ugu horreysiiyo falanqeynta iyo diyaargarowga toddobaad walba iyo bil walba. Sababtuna waa inuu yahay jiheeyaha ama furaha lacagaha oo dhan. Marka markay joogno aminta quarterly, 3 bilaha, waxaynu arkaynaa waxa weeyaan in lacagtu saddexdii bilood ee hadda dhammaaday ee July ilaa September ay lacagtu ay ku xidhantay rejection. Rejectionkan ay ku xidhantay waxa weeyaan waxay sheegaysaa in awooddii waxa weeye buyga ahayd ee doonaysay in suuqa kor mar labaad loo trade gareeyo si loo soo premium gareeyo aan meesha aanay ku jirin. Marka waxa meesha ka abuurmay waxa weeyaan fair value gap 3 bilo ah. Fair value gapka 3 bilaha ah ee lacagtu waan jeclaa oo aad iyo aad baan u sugayay inay tagto, waana qurux badan tahay inay soo taabatay, laakiin mar walba waxaad ku xisaabtamaysaa waxa weeyaan suuqa waxa ka dhici kara. Halkan waxa ku yaalla waxa weeyaan candlekan highgiisa iyo candlekan lowgiisa waxa yaalla waxa weeyaan haddaan aan ka dhigo Okay, candlekan highgiisa iyo candlekan lowgiisa waxa u dhexeeya waxa candlekan buyga oo keliya. Waa bullish fair value gap buu ahaa. Suuqu waxa uu soo jebiyey bishii quarter two-gii uu soo jebiyey, bishii April ilaa bishii June ayuu soo jebiyey. Marka meesha hadda suuqa isha lagu haya ee aan aaminsanahay in ay lacagtu ka soconaysa waxa weeyaan waa inversion fair value gapkaas. Okay, inversion fair value gapkaas macnaha ku jira waxa weeyaan in aan suuqu u baahnayn inuu premiumkaas fair value gapkaas sare ee saddex bilaha uu suuqu soo taabto, maadaama ay jirto PD array ama premium meel suuqa suuq u salka tegi karo oo ka dhow oo ka sokaysa waxa weeyaan fair value gapkaas saddex bilaha ee suuqu sameeyey. Guud ahaana lacagta doolarka jihadeedu sad horena waxa weeye sanadka intii hore ee la wada soconay waxa ay ku soo noqotay mitigation blockan. Suuqu mitigation blockaas iyo fair value gapka uu soo buuxiyey, action buu ka sameeyey. Muddo badan buu ku jiray consolidation haddii halkan u fiirsatid. Kadib suuqu waxa weeye sanadka 2025 oo dhan wuxuu socday jihada sell. 6dii bilood ugu horreeyey sanadka wuxuu socday suuqu jiha sell oo ah jihada guud ee lacagta doolarka. Guud ahaan lacagta doolarka jihadeedu waa sell. Marka halka waxaa yaalla waxa weeyaan hakad galay suuqa bishii bilihii xagaaga ee sanadkan 2025, July, August, September. Saddexdaa bilood suuqu wuxuu ku jiray nasasho iyo isdiyaarin uu isku diyaarinayo inuu usii socdo jihada weyn ee uu u diyaarsanyay lacagta doolarka. Marka saddex bilaha lacagta doolarku waa sell. Meesha ay ka sell garanaynana hadda already lacagtu bishan October waa ay taabatay. Waxaan rajaynaya insha Allahu bisha October ilaa December ay lacagtu ay si hoos qiimo hoose ku xidhmi doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Targetku saddex bilo wuxuu noqon doonaa 94.629 insha Allah. Marka waxaan eegi doonaa bilaha marka la joogo lacagtu muwaafaqsan tahay saddex bilaha. Marka halkan waxa yaala waxa weeyaan monthly inversion fair value gap. Saddex bilihii baan ku sameeyey refined ama aan hoos uga sii degay si aan cabir saxa u helo. Halkan waxaa ku yaala waxa weeyaan buy side imbalance, sell side inefficiency. Marka hore waxaa fair value gap buy suuqu waxa weeyaan markuu buyga u socday 2022-ka ayuu sameeyey. Muddo badan baa lagu dhex trade gareeyey oo la ixtiraamay, la ixtiraamay, haddana mar labaad, mar saddexaad la ixtiraamay suuqu. Markii ugu dambeysay waxay October 2024, September 17-keedii sanadkii hore ayuu suuqu si fiican uga dhaqaaqay, liquidity sare suuqu soo qaaday, waxa weeye inefficiency-yadana uu soo buuxiyey, fair value gap ku jirna uu soo buuxiyey. Marka iminka halka waxa ka jira waxa weeyaan trend hoose oo hoose socda. Trendiga hoose socodka halkaa yaalla ee structureka jabiyey ayaa waxa weeyaan waxa sidoo kale uu soo jabiyey fair value gapkaas monthlyga ah. Marka fair value gapkan monthlyga ahi marka hore buy buu ahaa, imika wuxuu shaqayn doonaa sidii sell ama premium ahaan oo kale. Marka hore wuxuu ahaa discount oo suuqa buy u diriyey, iminkana maadaama hoostiisa la yimid, la test gareeyey oo weliba 50% kala barhkiisa aan xataa mar qura la gaadhin. Ya haddaad u fiirsatay candleladan, waxa weeyaan bishii July iyo August 50% kala barhka lama gaadhin. Taasaa muujinaysa inay tahay meel muhiima oo sidii markii hore ay suuqa buy ugu dirtay, iminkana la rabo inay suuqa sell ugu dirto. Marka iminka waxa yaalla waxa weeyaan October waxay markii saddexaad taabatay waxa weeyaan inversion fair value gapkaas, weliba qeybta hoose 50% lama gaadhin xitaa. Marka meesha waxa yaalla waxa weeyaan monthlyga marka la joogo, liquidity-ga monthlyga bishii September suuqu sameeyey, suuqu u qaado. Suuqu haddaan halkan fiirsano waxaa yaalla waxa weeyaan bishii September highgii suuqu sameeyey waxa weeyaan candleka highgiis oo noqonaya, haddaad halkan fiirsatid, allahuma salli ala 98 635, 98 635 waa liquidity monthly. 98 365, 635 noqonaysaa 635. Waxaan ka dhigaynaa halkan waa previous monthly high buy side. Buy side liquidity waxaan leenahay waa la qaaday. Okay, waxaan haysanaa laba premium oo suuqu waxa weeyaan waqti xaadirkan uu taabtay waa monthly highga iyo inversion fair value gapka. Labadaas premium waxay awood u leeyihin suuqa inay hoos u diraan DXY. Marka haddaynu hoos usoo degno, weeklyga markaynu joogno ayaynu si fiican u arkaynaa. Weeklyga waxaad arkaysaa inuu rejectionno badan, direction male, direction male, waa consolidation weekly. Laakiin markaad monthlyga joogtid, suuqu waa clear, waa waadax. Dad u fiirsatid candlelada bishii July iyo bishii August waxay toos u tageen inversion fair value gapka, hoos baanay ku xidhmeen. Bishii September lowgay qaaday, kor bay ku xidhantay. Hadda bishan October waxay qaadaysaa waa bishii September highgeedii, waxaanay taabanaysaa inversion fair value gapka. Marka bishan October waxaa 100% in suuqu hoos ku xidhmo, November iyo Decemberna uu sii taraaraxo. Insha Allah 2026 wayn gaari doonaa, laakiin quarter 3 waxaan rajaynaya in lacagtu ay lowga soo taaban doonto haddii Ilahayna. Main targetka sanadka 2025 waa meeshan wey 94.629. Marka weeklyga wayn dhaafaynaa maadaama aanu waxa weeyaan uu consolidation ku jiro. Marka dailyga ayaynu eegaynaa inuu waafaqsan yahay saddex bilaha iyo bilaha. Haddaad u fiirsatid dailyga, halkan waxaa inoo yaalla waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, halkan waxaa yaalla waxa weeyaan, halkan waxaa yaalla waxa weeyaan waa fair value gap daily sala candlekaa lowgiisa iyo candlekaas highgiisa oo lagu daray volume imbalansiga waa fair value gap, waa premium array. Marka suuqu waxa weeyaan wiigan wiigii ka horreeyey waxoogaa ku ma garanaysaa ku yar nastay jimcihii. Halkan waxaa kaga muuqda waxa weeyaan Isniintii toddobaadkan, deedna toddobaadka intii ka dambeysay maalmihii Salaasadii, Arbacadii, Khamiistii suuqu reaction fiican ka soo bixiyey, hoos baa laga soo dhaqaaqay. Waxaa lagu soo dhex noqday highgii bishii September. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka halkan waxa yaalla waxa weeyaan discount array suspension block. Marka iminka halkan suspension block focuska saari mayno, waxaan saaraynaa order flowga suuqa uu hoos socoshada sheegaya kana socda waxa weeyaan daily fair value gapka. Dailygan wuxuu waafaqsan yahay bisha iyo saddex bilaha labadaba. Marka lacagta doorka waxaan eegaynaa meesha ay sellka ka tegi kartaa ee ugu macquulsani halkay noqonaysaa. Kow, maadaama maalintii jimcihii suuqu ay discount timid suspension blockan, suspension blocku waa PD array lamida fair value gapka. Waxaanay samaysantaa marka candle aad heshid korkiisa ay volume imbalance jiro, hoostiisana ay volume imbalance aad ka helaysid. Laba volume imbalance, mid hoose iyo mid sare, markaad heshid candle sameeyey, muhiim aha in candleka uu body candlelada hareeraha ka xiga candleka volume imbalance ka sameynaya inuu candle yahay, inuu body yahay muhiim ah. Waa inaad heshaa volume imbalance sare iyo volume imbalance hoose. Marka maalintii jimcihii suuqu maadaama laga soo trade gareeyey daily fair value gapka sellka ah oo aan liquidityga sare aan muhiim ahayn in la tago waqti xaadirkan, maadaama aynu ka arkayno in suuqu hoos soo jeesta mar labaad, waxaan focus saarna waxa weeyaan PD arrayada suuq abuurayo. Kow, haddii aad heshid fair value gap hore oo suuqu soo taabtay oo lagu soo trade gareeyey, ama daily ha ahaato ama 4 hour ama 1 hour, haddii fair value gap hore suuqu yimid aad heshid, waa xaqasaba oo la sugaa inuu daily ama 4 hour ama 1 hour ku danaade inaad heshid fair value gapkaas lasoo taabtay fair value gap lamid ah in suuqu sameeyo. Marka halka waxa yaalla waxa weeyaan maalintii weekend hadda dhammaaday suuqu halka wuxuu ka abuuray 15-kii bishii October, maalintii Arbacadii, fair value gap cusub. Okay, fair value gapka cusub wuxuu sheegayaa in lacagtu ay isku diyaarinayso inay hoos u dhaqaaqdo. Okay, meesha ugu muhiimsan ee ay lacagta doolarka ka eegana waxay noqonaysaa candlekaas Khamiistii highgiisa. Candleka Khamiistii highgiisa haddii lacagta kusoo noqoto, halkan waxay noqonaysaa aan yareyno, waa meesha ugu fiican ee lacagta doolarka insha Allah aynu ka ilaashan doona haddii Ilahay. Previous day highgaas ay noqonaysaa. Sidoo kale waxaa yaalla meesha waxa weeyaan fair value gap. Sidoo kale waxaa yaalla waxa weeyaan order block. Waxaa kaloo yaalla maan sawirin, laakiin waxaan diiday meesha wada sawir noqoto. Halkan waxaa yaalla waxa weeyaan volume imbalance iyo volume imbalance, suspension block suuqa soo jebiyey. Marka suspension block inuu suuqa soo jebiyey maan sawirin, waxay noqonaysaa wada sawir iyo wada PD arrayo. Markaa si aan u fududeeyo, waxaa halkan kugu soo qaata kaliya waxa weeyaan daily fair value gapkaas iyo daily highgaas. Labada meelood waxa weeyaan labada meelood ee lacagta doorka 100% masakeeda ka sugna. Marka targetyadu waxay noqonayaan, halka waxay waxa weeyaan waa weekly lows kow, 2 iyo guud ahaanba 94.69 labada bilood, insha Allah December iyo November iyo December, waxaan rajaynaya in lacagtu ay hoos u socon doonto. Marka 4 hourka marka la yimaado, 1 hourka, qof kastaaba entrygiisa iyo setupkiisa iyo nidaamkiisa waa inuu heli karaa, raadsan karaa, waxbay kasoo dhex saari karaa. Muhiim maaha inaan anigu entrygii idiin sii sheego, laakiin meesha sellka laga qaadanaya waa meesha wey, waa 98.699 iyo fair value gudihiisa. Okay, taas waa taa. Haddii markaa aan ku xigsiiyo EURUSD, EURUSD waxaan eegayna EURUSD, maadaama doorka buy garayno, waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaynu buy garayno iyada. Doorka baan isla garanayna, iyadan buy garan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Halka markaa waxa yaalla waxa weeyaan kow, 3 bilaha markay tagno lacagta haddaad u fiirsatid, already doolarku, yuradu waxay toos isku diyaarinaysaa inay liquidity labada liquidity qaado, highgaas iyo highgaas. Okay, marka iminka waxaan anu jeclaa in lowgan la yimaado, laakiin way suuqa wuxuu gelayaa range kalu gelaya. Marka lacagta doolarku fundamental ahaan waa sell, technical ahaanna waa sell. Okay, marka waxaan eegaynaa waxa weeyaan halkan sidee suuq uga dhaqaaqi karaa, isagoo halkan iman, lowgan la iman, halkan suuq uga dhaqaaqi karaa. Haddaad u fiirsatid dhinacaaga bidix, waxaad arkaysaa suuqu inuu halkan ay ku jirto, maan sawirin, waa fair value gap suuqu uu mar labaad soo ceshaday. Candleka highgiisa iyo candleka lowgiisa waxaa dhacay candleka buyga oo kaliya. Haddaad highgan cabirtid, calaamadaas jiifta saartid, calaamadda jiifta saartid, waxaa kusoo baxaya in candlekan hadda uu ku dhex trade sameeyo fair value gapkaas oo ah fair value gap suuqu soo ceshaday oo discount, suuqana buy u diraysa. Marka 3 bilaha waa buy. Marka bisha markaynu joogno, haddii aan saaro calaamadaha, marka waxa yaala waxa weeyaan fair value gap suuqu sameeyey oo sell ahaa marka hore premium lagu soo tirageliyey bisha Abriil, lasoo dhaafay bishii June, lagu soo noqday bishii July, la ixtiraamay oo wadaad u fiirsatid suuqu toos buu ixtiraamay. PD arraygan waa cajiib weeye. Candleka u fiirso, maalinta bishii August wuu furmay, low buu qaaday, kor buu ku xidhay. Marka macnaheedu waxa weeyaan PD arraygan way shaqaynaysaa, waana la ixtiraamaya. Maadaama la ixtiraamaya, waxaan eegaynaa suuqa monthlyga markaan joogno. Hadda waqti xaadirkan bisha October waxay qaadaysaa lowgii bishii ka horreeyey. Dailyga markaan tagno, marka weeklyga way iskaga badana maadaama aan direction saxa kahayn, laakiin dailyga markaan tagno waxaan arkaynaa marka uu suuqu lowga qaaday waxa weeyaan uu xoogaa uu range galay. Rangeka meesha ku gelaya haddaad u fiirsatid waa fair value gapkan dailyga ah. Halkan waxa ku yaalla waxa weeyaan candleka highgiisa, candleka lowgiisa, fair value gapka x. Tan baad waxa weeye soo jeedaysaa calaamadan, waxaad arkaysaa in suuqu si toosa u ixtiraamay. Monthly low la qaaday, discount array, tanna waa discount, tanna waa discount, laba discount array ayuu suuqu toos u yimid. Kadib waxaa dhacay wiigii dhawaa in suuqu uu daily time frameka expansion ka sameeyo. Saddexdii cishee, Salaase ilaa Khamiistii, suuqu buy ku socday. Marka iminka shaqada inoo taalla ee keliya waxa weeyaan inaynu raadsano meelaha lacagta laga buy garanayo. Lowgan haddaad cabirtid, highgan cabirtid, waxaad arkaysaa in 50% suuqu ku soo wajahan yahay. 50% hadduu suuq yimaado waa discount. Meeshuu ka imanaya waa inay aad haysataa order block, fair value gap ama daily low, institutional reference pointyada. Marka halkan waxa yaalla waxa fair value gap ku beegan 50%. Sidoo kale waxa yaalla waxa daily low. Sidoo kale waxa yaalla waxa order block. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan waa discount. Suuqa waa meelo dhammaantood iswada saaran, 50% saaran oo fursado buy laga heli karo. Marka USD meesha buyga laga helaya waxa weeyaan waa daily fair value gap aaga wey 50%-ka. Target waxay noqonayaan meeshan 117, waxay noqonayaan 118.20 iyo 119. Waxaan aaminsanahay in lasla dhaafi doono, lasla jiri doono ilaa 183 ay lacagta yuuradu ay tegi doonto haddii la hayda. Okay, haddii markaa aan intaa kaga soo gudbo lacagta yuurada, 4 hourka, 1 hourka, entryada iyo structurada iyo waxa adaa raadsanaya, markaa waxaad ka ilaashanaysaa waa meeshaas weyn. Waxaan ku xushin doonaa waxa weeye lacagta GBP USD. GBP USD waxa weeye waa lacag lamida euro USD. 3 bilaha haddaan fiirsano ama 3 bilaha, maadaama lacagta doolarka aynu buy garanayno, bishaynu ka bilaabayno monthlyga. Monthlyga markaa waxaad arkaysaa halkan ay GBP USD ay fair value gapka ay kusoo noqotay ee halkan yaalla GU kumay soo noqon. GBP USD fair value gapka may taaban hadda waqti xaadirka bisha October. Hase ahaatee lacagta GU Toos bay ugu timid. Hadaad u fiirsatid waxyaalaha keenaya in kalsooni ku siinaya in lacaguhu ay wada socdaan oo jiha isku midana u socdaan oo iska soo horjeedin. Okay, meeshan waxay ahayd marka hore premium, hadda waa discount. Waxaa discount ku dhigay waxa weeyaan kan loo soo ixtiraameen. Haddaad u fiirsatid candlekaasi wick dibaddu u baxay, laakiin guduhu ku xidhay, barow kor buu ku xidhay. Kana haddaad u fiirsatid wuxuu ku xidhmay fair value gapka inversionka ah gudihiisa. Marka imika bishan October waxay qaadaysaa lowgii bishii hore September. Taas waxay caddaynaysaa oo muujinaysaa in lacagtu ay ku wajahan tahay qiimayaasha 142 ilaa iyo 143, all time highs. Lacagta doolarku runtii waxay u qiimo dhici doontaa si aan weligeed u qiimo dhicin. Oo waxa weeyaan waqtiyad waxa jiray ay lacagta 160, 170 ay noqon doonto, laga sheekeyn doono waqtiyada ay lacagta doolarku qiimaha lahayd ay iman doonto. Marka monthlyga si weyn buu suuqu iskaga diyaariyay. Weeklyga waan ka gudbaya. Marka waxaan toos ku tegaya waxa weeyaan dailyga. Dailygu wuxuu toos u waafaqsan yahay waxa weeyaan, allahuma salli ala, monthlyga iyo saddex bilaha, bilisha iyo saddex bilaha. Marka waxaynu eegaynaa halka waxa yaalla waa weekly low suuqu qaaday. Halka waxa yaalla waa monthly low, waa bishii September lowgii suuqu sameeyey. Mar allaale markuu suuqu sameeyey ee uu qaaday lowga, uu taabtay waxa weeyaan inversion fair value gapka, rejection buu sameeyey, engulfing buu sameeyey, another engulfing buu sameeyey. Waxaanu meesha kaga tegay waxa weeyaan fair value gapyo ama discount, meelo suuqa laga buy garayo. Marka haddii aad si lamida sida GU EU aad u cabirtid, 50% waxa ay ku beegan tahay fair value gapkan halfkiisa hoose. Marka GU EU iyo GU wada socdaan. Waxa macquula GU haddii ay EU haddii ay dhaqaaqdo in GBPUSD na ay ka kici doonto waxa weeyaan isla fair value gapka laftiisa oo ah discount area saxa, waa institutional reference point. Waxaan leenahay waa equilibrium baynan previous daily range. Okay, intaa marka ka yimaado, marka GU waxaynu ka targetka waxaynu ka buy garayn doonaa waa kana ka lowgiisa iyo fair value gapka gudihiisa, insha Allah. Waxaan u jeclahay in 100% shaqada la isku afarto si volumeka caadigii uu bilaabo suuqa, oo waxa weeyaan xataa haddii ay sii socoto shutdown in lacagta doorka ay aad u sii daciiftaa macquul oo lacagta lacagaha iska socdaan, ma fahan? Marka targetsi waxay noqonayaan highgan, labadan high waa equal highs, daily fair value gapkan iyo alt iyo meeshan waxa weeyaan 137, insha Allah. Marka 133, 133 ilaa 137 waa 400 oo pip, ciyaar ciyaar maaha. Iyadoo keliya haddaad ilaashatid oo fursadaha buyga ee ay bixinayso oo keliya aad mar walba focuska saartid, waxaan rajaynayaa insha Allah 2025 isagoo dhammaan in insha Allah meel fiican taagnoon doono. Waxaan kusoo gabagabeynaya lacagta Japanese yen. Japanese yen waxay xiriir toos la leedahay lacagta doolarka. Lacagta doolarka haddii sell tahay, lacagtana waa sell. Runtiina lacagta GU iyo EU iyo USDJ waxay u socdaan si cajiib ay u wada socdaan. Halka waxaa yaalla waxa weeyaan muddo badan bay lacagtan sell kusoo waday guud ahaan. Maalinta highgaa qaaday, structureka soo jebisay, structure jebisay, 2025 oo dhan lacagtu sell way socotay. 2025 oo dhan, lixdii bilood hore marka laga reebo bilihii 7 moodka, bishii May ilaa iyo bishii September, October imikay bilaabatay oo bishii 20 bay maraysa. Marka maadaama lacagta US ee doolarka aynu sell garanayno, lacagtana waxaynu ka raadin doonaa sell. Weeklyga markaan eegno waxay qaaday equal highs kow, waa liquidity, waa premium. Sidoo kale lacagta waxay soo taabatay monthly fair value gap, fair value gap monthly oo sell reaction fiican bay ka bixinaysaa. Marka 12-ka cisho haray bisha rajaynaya lacagtu ay hoos ku xidhi doonto. November markay furantana ay lacagtu iska taariixi doonto haddii la haydhaa. Okay, marka markaan weeklyga eegno equal highs, dailyga, weeklyga, dailygu waa sii faahfaahsay. Haddaynu fiirsano dailyga waxaan arkaynaa halkan waxay leeyahay highgan iyo highgan. Runtii waxaa jiray live ay ku jireen tradero fara badan oo ka tirsan shirkadda Funding Pips. Waxaan filayaa bishan horraanteedii bahayd. Waxaan filayaa lacagtu maray meelaha maraysay September bay ahayd, wallahi September maalmihii u dambeeyey bay ahayd, September maalmihii u dambeeyey, September ma garan karo, September maalmihii u dambeeyey ayaa waxay doonayeen lacagta inay weeklyga ay kasii sell gareeyaan oo is yidhahdaan kuyo lacagtu sell bay tegeysaa. Markuu candlekaasi xirmay, waxa weeyaan dee way duuban tahay haddii la raadin karo xitaa liveka marka aan ka hadlayay. Waxa weeyaan waxa sheegay lacagtu meeshan ay hadda ay taagan tahay inay ka sareyso liquidity, laba liquidity oo equal highs 151, 151 ayaan sheegay in lagu noqon karo oo ay lacagtu mar labaad ku noqon karto.
Daadihii barnaamijka iyo liveka ku jira ee weekly forecastka waday waa khabiir weeye, waxaa ku tiirsanya teamka Funding Pips, waa ragga waaweyn laga dambeeyo. Wuxuu igu sheegay waxa weeye inay 51%-ka aan sheegay iyo 52%-ka ay already lacagtu week taagnayd. Weekan marka ay taagnayd rejection waxay aan waxaan aaminsanaa in waxana ay yihiin drawn liquidity ilaa iyo low hayada la qaada mooyaane lacagtu aan isla tagin. Sidii baana dhacday oo imika taagan. Waa cajiib weeye runtii ICT, wax walba iyaga ka awood badan, wax walba iyaga ka awood. Liquidity haddaad liquidity aad arkayn, liquidityga aanu ku muuqan, adigaa liquidity. Marka waxaan imika aaminsanahay maadaama liquidityada la qaaday, suuq uu ku soo noqday highga gudihiisa, waxaan rajaynayaa inay lacagtu muddo badan ay sal ku socon doonto haddii la helo Japanese yen. Marka halkee laga sell garanaya? Laga sell garanayaa halka waxay waxayaan highgan iyo lowgan waa inversion. Discount bay ahayd marka hore, halkana waa discount. Labadan fair value gap waa discount. Kii hore lasoo jebiyey maalintii Khamiistii, Jimcihiina waxaa lasoo trade gareeyey hoos, deedna rejection baa suuqu kasoo sameeyey discount. Marka waxa yaala waxa isdiyaarin cajiibaa jirta. Lacagta Japanese yenka waxaan rajaynayaa meeshan inay awood ku dhaafto sida ay candlekaas ay awoodda ugu soo dhaaftay meeshan, inay candle lamida ay meesha dhaafiso, candle lamida ay meesha ku dhaafto. Okay, meesha markaa laga sell garanaya waxa weeyaan candle haddaan cabirno fair value inversion, fair value 50%, 50%-kiisa inay hoos uga soo inay ka dhaqaaqdo 25% 50%. Markaa 25% waxa ku beegan waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, fair value gapkaas ayaa ku beegan dailyga ah. Candlekan lowgiisa, candlekan highgiisa waxa u dhigaa laba candlekaas oo keliya. Marka haddii Alla yidhaha, waxaan rajeynaya wiiga markuu furmaba iyo labada wiiga soo socdaba lacagtu inay si awood lagu soo dhaaqi doonto, lowyada iman doonto, lowgana iman doonto 145, 150 ay kasoo dhaaqaysaa, waxay iman doontaa 145, 145.485, waa 500 meelaha, waa 500 oo pip, waa ilaa shan fursadood, lix fursadood. Ma fahamta? Ka haddii focuska aad saarno saddexda lacag oo keliya, wax badan baa inoo qabsoomi doona insha Allah before 2025 ends. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii su-aal iyo wax weydiinaba insha Allah fariin baad igu reebaysaa haddii Ilahayna xagga hoose ama WhatsAppka igala soo xiri doonta haddii Ilahayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaana alla dhammaantiin.